Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ugu qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda ICJ ee dib loogu dhigay kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay inay weli 4 sano kadib meesheedii taagan tahay kiiska badda, wax badanna aan laga qaban.
In wixii aan sanadkii 2017 bilowgiisa aan ka hadalno, maanta haddana meeshoodii ayagoo jooga inaan ka hadalno, maanta inaan farxadno, naaloonno, dabaal degno, dhulkeenna waa helnay aan dhahno, maxaan ku idhahay, saasay xukunkii saasuu u dhacay aan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaan dhahno dibaa loo dhigay sanad, maxaa soo kordhayo 10 bilood hadda kabacdi ah oo imaanaya? Waa maxay? Yah, dowladda oo xilligeedii hadda sii dhacaayo, ma baqdin iyo ka cararid oon runta ka cararid miya? Dib iiga dhig miya? Dib iiga dhig hadhow ciddii kaloo hadda ka horana waa ka hadlay. Dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan? Marka Maarso 2021 dowlad kale lacal hadday timaado ha ku dhibtoota miya? Ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Waa uga tacsiyeynaynaa in qadiyaddii badda muddo 4 sano ah meesheedii ay taagan tahay oo waxba aanay ka dhaqan, sida qadiyado kaloo badanba ay meesheedii u taagan yihiin. 4tii sano ee lasoo oo sii gabagaboobayso muddo xileedka dowladdan ahayd, doorasho maxaa laga qabtay? Yaa yaqaano? Inkastoo maanta mawduuceena doorasho aanu ahayn oo maalinteeda aan ka hadli doono, maxaa laga qabtay? Dhismihii ciidamada maxaa laga qabtay? Federaaleyntii dalka maxaa laga qabtay? Dastuurkii maxaa laga qabtay? Wixii qabyada noo ahayo beriga annagana lagu eeday jiray oon qabyay noo yihiin waa dhammaystiri doona aan lahaynoo dhan oo qabyo ilaan dalkaanay qabyo u ahayn, guriga Xasan Sheekh qabyo uma ahayn, maxaa laga qabtay? Maxkamaddii dastuuriga aawe? Adeegii garsoorka aawe? Maxaan ku idhahdaa, heshiisyadii lasoo galay aawe? Waxaa kaloo rabnaa dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey?
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay dacwadda hogaaminayeen qareenno caalami ah oo Soomaali ah oo ay ka mid tahay Muna Sharmaa, islamarkaana meesha laga saaray xilligan oo aysan ku jirin.
Dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.